Wasaaradda caafimaadka ee dalka Itoobiya ayaa xaqiijisay inuu dalkaasi ka dilaacay xanuun cusub oo lagu magacaabo xumadda dhiigbaxa, kaasoo ilaa iyo hadda ay u geeriyoodeen afar qof. Warqad rasmi oo ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ayaa lagu xaqiijiyey in sidoo kale la hayo 8 kiis oo ay la tacaalayso wasaaradda caafimaadka ee dalka Itoobiya, iyadoo loo diyaariyey xanuunkani 8335 qof oo shaqaale caafimaada iyo sidoo kale 952 xarumood oo loogu talagalay sidii lagula tacaali lahaa. Xanuunkani cusub waxaa lagu kala qaadayaa taabashada, iyadoo astaamihiisana ay ka mid yihiin qandho daran, dhiig ka imanaya afka, sanka, shuban iyo weliba astaamo kale. Waxaana xanuunkani laga helay degmada Asayta oo ku taalla xadka Jabuuti iyo deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya.